Haa.
Haa, Suldaan, dee waa kaa soo garaacay.
Dee dhinac Xaggan kale aad iga soo garaacaysa, anna xaggan aan kaa garaacayay.
Hay.
Innagiiba xagga anigoo ku garaacaya halkaasaan ka arkaano kii aan kaga jiray.
Waa saase.
Doodii I dhegayso.
Kala hadlaa Soomaali. Haa.
Doodii ninkii kaa horreeyey ilay waxa weeyaan waa muduc iyo madaacelay.
Hay, adigu dhinac baa tahay, dee dhinac baa la safantee.
Dee may Dee xaggan kala safanahay.
Adigu maxkamad noqo, cadaalad samee.
Dee Waxaan kugu adeer waxaan ilay waxaynu ka wada nimiye, ma ninba ma cadaalad darran kugu qaadayaa baad u malaynaysaa mise wax ilay tan maskaxdan Ilaahay bay siiyey, ma garanaysaa?
Cadaalad. Waraaye, baryahaba dhinac baad ka rareeday, bal adigu cadaalad
Adeer i dhegayso, adeer i dhegayso. Ilay dad waxa weeyaan haddaan iminka khaldanahay inaad qabato weeyi.
Waa sidaa.
Anna inaan ku qabto weeyi.
Waa sidaa.
Waxaynu u baahannahay innagu eeg waxaan ku meeshan Habar Jecla iyo Dhulbahante ayaynu ka hadlaynaa.
Waa sidaa.
Waxaynu ka hadlaynaa, aynu u hadlaynaa adigaan shaar dowladeed xidhnayn oo Ilaahay ka baqaya oo ashahaadanaya oo degaankaagii jooga oo aan cid doonayn inaad dulmido laguna dulmiyo. Habar Jeclaa ku martay meeshan.
Waa run.
Wax allaale wax inaga yaalana oo aynu u marayna garan maayo.
Waa sidaa.
Marka waxaan doonayaa deriskeennan, adigu waxaad ka soo jeedaa nin gowla laale iyo ballidhiig iyo balli haleelo ka soo jeedaa ta.
Hay, iyo Cuboole.
Iyo yucuboole iyo balliyo fiin iyo hayayaal iyo meel walba dhade.
Waa sidaa.
Waxaynu dhabarka isku haynaa waa deriskeenni.
Waa run.
Xaggan kalena waxaa ka soo jeeda waa Oog iyo Caynaba iyo halkan, waana Dhulbahanta waxa biyaha wada cabaya.
Waa sidaa.
Ta kalena waa taa.
Waa sidaa.
Marka waxaynu doonaynaa inaad garnaqsato
Waa sidaa.
oo aad ku garnaqsato waxaad xaq u leedahay. Ma aha inaad tidhaahdo maamul. Eeg, waxaan anigu ka soo hor jeedaa markaad tidhaahdo soomaad ogeyn ninkii yidhi waniyo markii dowladdii Siyaad Barre bal anaga niyo cirkana nageynta uniform loo soo xidhay. Marka waxaynu inagu ka hadlaynaa deriskeenii, dagaalkan aynu ku wadnaa muxuu yahay? Ilaa nin baa kaa horreeyo muu caytamin, wuxuu yidhi xabar xabuusheed maalin maalin maalin
Horta qof walba shacaymad baa la isu sheegayaa, ma garat?
Haye, wado haddaba.
Fakir baa la ururinaya, fikir.
Hahe.
Fag waa ku jiraa, soo maaha?
Haa, waxaan doonayaa fikradeennaasi Dhulbahante iyo Habar Jeclo inaynu go'aan qaadanno. Ilay dagaalkan innaga waa Dhulbahante iyo Habar Jeclo waxaan madhanaya, ogow.
Horta marka hore waxaan salaamayaa dadka ay daawanaya dhammaan ee ummadda muslimka waan salaamaya meel ay joogaan ba.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sii daa, ugaas.
Waxa weeye marka hore dee dad muslina baynu nahay.
Waay.
Dad muslina aynu ahayne, waxaan ka soo qaadanaya tusaale ahaan dowladdii Siyaad Barre.
Sax.
Dowladdii Siyaad Barre in badan baa dagaal lagula jiray. Dagaalkaa waxaa sababay 44 baa Burco la isku xidhay oo maalin la toogtay ganacsatadii waddanka iyo haldoorkii dadka. Har saddexdii galabnimo madow laga dhigo dadka intaa la ururiyo saldhigyada lagu ururiyaa baa la iibin jiray. Kubsi badan, tacadi badan, dhibaato badan baa ka dhacay oo laga dagaalamo.
Sax.
Dagaalka markii wasiirka arrimaha gudaha, markaa wasiirka arrimaha dibadda Cumar Carte Qaalib uu ahaa, uu yidhi isdiiba wax allaale wixii dowladda ku sitaa, ciidamada Soomaaliyana isdhiibe. Wixii yahay mooyaane wixii kale waxaa loogu yimi Berberiya, Hargeysiya, Burco iyo Boorame.
Haye.
Intii beriga joogtay qof lagama dilin galbeedka, anigu warmaayo, Soomanayo waxa weeye been kama sheegi kara, laakiin intii bariga joogtay waxa ururiyey Maxamed Kaahin iyo ciddii la socotay kala ururisay. Ciidankii SNM ee soo galay waddanka qabsaday waxay yidhahdeen Buuhoodliyaanu gallo meesha la yidhahdo Laascaanood.
Haye.
Maxamed Kaahin baa iska hortaagay oo yidhi maya.
Waay.
Dadkaasi waa dad reer Somaliland, waa dad amuudayna la leh. Dabeetana waxay yidhahdeen SNM inalama ahayn oo dagaalkiina kuley jirin. Waa yeelkee waa dhiig iyo dhaqan waxaa naga dhexeeya, dhiig iyo dhaqanka iyo dhulka inaga dhexeeya.
Waay.
Dagaalka maanta aynu gallay Dhulbaanta intaynu gallo wixii dhiba dhiriyo dhibaato ay gaadhaa mid waxa weeye sii fogeynaysa oo waxa weeye dhulkaynu wada lahayn iyo camuudii iyo Somalilandaynu wada ahayn mid sii fogeynaysa kusii fogaanayaan bay noqonayaan.
Sax.
Wax allaale wixii ilaa Berbere joogay wixii baraya inay tahay wuu soo ururiyey. Anigu waxaan ahaa raggii ururinayay ee baabuurta ku ururinayay. Intaa baabuur shidaa loogu soo shubay ayaa Gowla Laale laga qaarna la mariyey, qaarna Buuhoodle halkaa laga geliyey, qaarna Laascaanood halkaa laga geliyey.
Waay.
Waxa weeye taas waxay ahayd muslimnimo ay ahayd. Waxaasaa loo yeelayanaa iyadoo dee adugu dhibaatadii dhacday waraysiya dambaysaba dhibaato aad u fara badan inay dhacday, haddana waxaa lama eegina, waxa la eegayay waxa laysu yahay iyo dhaqanka iyo camuudda iyo dalka inaga dhexeeya.
Sax.
Markii dambe shirka lagu qabtay Burco ee guurishitaanka Somaliland, waxa weeye wafdi uu hogaaminayay garaadkoodii guud baa yimi, si saxeexay ugu horreeyey isagaa saxeexay. Markii hore Soomaaliya laysku darsadana kii diiday wuxuu ahaa Garaad Cali Garaad Jaamaca aabihii, Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Cali aabihii buu ahaa ee yidhi dad ummad baa la bixiya 6 bilood bixine laga diiday. Imikadan aan kula hadlaayo ciidanka dee Dhulbaanta waa ku jiraa. Marka 10 Habar Jecladii dhimato, shan Dhulbahantaa baa dhimanaya Somalilandta aan ahayn dhinaca kale.
War inaga eege, imika waxaad inoo gashay dowlad, dowladda baynu ka hadlaynaa, sar reer baynu ka hadlayn.
Tusaale ku sheegay.
Inaga daa, eeg eeg eeg, waxaan mid baan kuu sheegaya adeero, inagu reer baynu nahay.
Reerkii haddaba
Ee i dhegayso, tanka meelaad joogtay anigu ma garanaye. Tanaad leedahay 91-kii shirkii aynu Qarara kula gallay ma garanaysaa?
Ya.
Shirkaynu Qarara kula gallay 1990.
Ha.
Xagaa joogtay?
Dee waan joogay Gowla Laale.
Dee maxaad ka gowla laalihi Qarara intiisu jira soo garan maysa?
Dee waa
Taynu inagu dagaalka ku joojinay, i dhegayso, dagaalka taynu ku joojinay heshiiska aynu Qarara ku gallay markii inaga qamandida laynagu laayey. Eegade, taa inaga gudub, taa ka gudub ugaasow. Waxaynu ka hadlaynaa inagu Dhulbahantaiyo Habar Jecel ahaan baynu wada hadlaynaa.
Waxaan ka hadlayaa anigu tusaala soo qaadanaya.
Tusaale iska daa, maanta waxay taagan adeer eeg, wuxuu yidhi raad arooriyo. Eeg, ninkii kaa horreeyey nin reer Yuusufa oo reer Sanweynaa baa tahay. Ma doonayo inaad rafato, waxaan doonaya waxa tahay ugaaskii reerka inaad ka hadasho Dhulbahanta iyo Habar Jeclo maanta sida aynu u joojin lahayn dagaalkan iyo labada dhinacba, xaggana Dhulbahanta ku dhimanaya, xaggana Habar Jeclo. Simple. Dowlad iyo shaadh ka hadli mayno. Dowladda waynu isu soo aragnay, heshiis waynu soo ahaanay, qararaynu ku heshiinay. Ninkii reer Daahire reer Yuusufa yidhi war islaantan hebla kaartadeeda yaa haya. Wax walba waynu isla soo marray. Dad iminka inagu wax isu sheegaya ma nihin. Waxaynu doonaynaa adeer inaad ka hadasho sidaynu dhiiggeenna qubanaya aynu u joojinaa. Simple.
Sultan, may maqlaysaa, Sultan Madow?
Nacam adeer.
Horta wax reerooda iminka isayo dagaal ku jiraa ma jiraan.
Haye.
Cidda odhanayso laba reer baa isdilay, Habar Jeclo iyo Dhulbahantaa isdilay, waa been.
Sax.
Cidda odhanaysa Habar Yoonis iyo Dhulbahantaa isdilana waa been.
Haye.
Maantana gaadhi indoqoonka soo tuma Gowlilaale iyo Qarariyo iyo Beliliig iyo Shasha Cadde iyo Taalibuur soo maraya iyo Garaada ka odhanaya kasoo kacay, kasoo kacay. Ciidankeenii baa lasoo kiciyo, gurmad intuu soo qaado Gooja Cadde ama Laascaanood keenaya ma jiro.
Waaye.
Cidda meesha isku haystaa waa systemkii Somaliland iyo dowladda iyo waxweeye. Maanta Dhulbaanta way ka tagtee Daaro.
Sax.
Anigu markii Dhulbahanta dagaalka kula jiray, waxa weeye ciidamada Somaliland, Dhulbahantaan taageersanaa, Dhulbahantaan u doodayey, Dhulbahantaan difaacayey, madaxweynaha iyo ciidanka qarankaba oo ku dilayey. Markii aan arkay in Dhulbahanta tollo ayay yidhi Daaroodoo dhani meesha isugu yimi, dagaal la soo qaaday, lagu soo duulay, dada reer Somaliland ba ahayn ay dagaal kusoo galeen xadkii Somaliland, markaasaan qaranka la saftay iyo xukuumadda Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq.
Waay.
Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu afkiisa ka dhigi waayey reer Sheekh Isxaaq, weliba Habar Jeclo afkiisa ka dhigi waayey.
Haye.
Iyadoo annagu aan maslaxaad ku jiro, dadku ama Xamar ha jooga ama Ingiriiska ama Maraykane, gulubaa lagu wada jiraa, dadka gulubaa ayaa kulmiya.
Waay.
Gulubadii annagoo wacyigelin ka wadnaa u leenahay, mar haddii madaxweynahaasi xusbigii Kulmiyana aynagu wareejin, waxa weeye dhibaato badanna aynu ka tirsanayno haddaynu nahay beesha Habar Jeclo. Dagaalka de wixii ciidan haa mooyaane wax taakuleen oo kale iyo wax kaloo arrin ayaanu naga helin. Waanu ku jirno sidii dadka inta ciidan ahaana looga soo saari lahaa.
Haa.
Oo aniga Garagooja haddaan la hadlaayo, jiidda hore la hadlaayo, meel kastaba la hadlaayo, waxaa dhacday in Garaad Jaamacad loo yidhi Burcaanu ku soconnaa, ceelashii Burcaanu ka soo cabaynaa, ilaa Burco isu diyaar gareeya, Burcaanu qabsanayna.
Waay.
Markii nin kastoo hadlaa baraha bulshada uu yidhi Burcaanu ku soconnaa, ceelashii Burcaanu qabsanaynaa, iyo waxa weeye horena Dhulbahanta ugu cadhaysnaa Caynaba iyo Garaadag iyo Hayo Bari. Anigu waxaa fikirkayga aan helay inay kuba socdaan Burco iyo intii dhul hore Dhulbahantiya Habar Jeclo soo kala dhex maray
Haa.
ee aanay ku socon Laascaanood oo keliya.
Haye. Marka
Buur Madow waanu wada hadalnay, Buur Madow waanu wada hadalnay.
Waar adeerow, doodii waad ka baxday, doodii waad ka baxday, doodii waad ka baxday. Anigu reeray noo hadlayn, qaran iyo waxbaad ka sheekaynaysaa. Reer baynu ka hadlaynay, qaranka baynaan hadlayna, dooda ha ka bixin.
Reerkii kuma jiro.
Way ku jiraane, 80% Habar Jeclaa dhimanayse, 80% waa Habar Jeclo. Ma taasaad ugu beeninaysa?
Ciidankii meesha joogay.
War ma taasaan Habar Jecla ahayn oo aad beeninaysa?
Waa ciidankii qaranka.
War qaran ma jiro, war yaahe.
Shacab oo meesha Mid shacab oo meesha joogta.
Eeg adeer. Adeer, heedhe, ninkan qoriga sitaa waa Habar Jeclo, waa kula dhiig.
Time ma jirto.
Ina Bootan waayo, Cali Bare waayo.
De waa ciidan.
War ciidan lahayna waa qolama.
De waa niman Habar Jeclo.
Dee maxaad ka sheekaynaysaa markaa? Dhulbahante ma eeg, Dhulbahante ma wuxuu taagan yahay ina Baydan imika? Ma wuxuu taagan yahay Caynaba mise Balidhiig buu taagan yahay? Ta aan ka hadlaya waa taa. Inagu reer baynu hadlaynaa, qaran ka hadli mayno.
Inagu ma reer baynu nahay mise dowlad?
Ma nihin dowladda, reer baynu na.
Dee reernimo dagaal uguma jiro.
Waa loogu jiraa, waa tan xaabadaadii la ururinaya. War waa tan la ururinaya xaabadaadii. Adeer heedhe, ugaasow, markaad soo degto heedhade, waynu baaba'aynaa, waan arkaaye. Doodii waad ka baxday kowdhe. Nimanka kale Habar Jeclaa baan balu yeedhayaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Aad baad u mahadsantahay adeer, waayo doodii waad ka baxday. Reer baynu hadlaynay, waxaad tidhi ciidamo qaran baa jooga, waa caynkan, 80% waxa ku dhimanayaana waa Habar Jeclo. Taasaad doonaysaa inaad tiraahdo waa been oo aad ka dhigto.
80% markii hore ciidan ahaayeen.
Maaha, may ahayn.
Way ku dhimanayaan.
May ahayn.
Habar Jeclo difaaci maayaan, Habar Jeclenimana uma joogaan dee.
Habar Jeclay difaacayaan, Habar Jeclaanay u joogaan. Anaa kuu sheegaya runta. Reer reer baa loo soo macal marya alool kalaa lasoo guray. Reer Daahir intaa ha keeno, Axmed Faarax intaa ha keeno, Solomadow intaa ha keento, Yeesif intaa ha keeno, Sambuur intaa ha keento, Cibraan intaa ha keeno.
Ciidankaas, Sultan, ciidankaas tababar buu ku jiraa, ma kugu jiraa daraga weyn.
Waka war wax adeero.
Waa system dowladeed.
Wax system la yidhaahdo, ugaasow.
Lagu soo shubay Laascaanood.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, wax system la yahay inaanu jirin. Waa reero waxaan isu yimi. Haddii aad system jiro, Berbera lagaa qaban lahaa. Berbere waxa lagugu samaynayo ayuu systemku kaa qaban lahaa ee maalin walba dhulkaaga lagu weyey.
Horta Berbera anigu markii ugu dambaysa waxaan lahaa intaad jiidda hore iskaga baxdaan Berbera dagaalamo, isagu si iska heliyo la dagaalaman lahaa.
Garat? Laakiin markii aan arkay ciidaan tolo ayaa hartiyaan isku soo ururay Laascaanood, waxaasi Berberiyo iyo Habar Jecle waxaa ka weyn qarannimada Somaliland.
Qaran, adeer, adeer, adeero, qarankaad aaminsan tahay, Ilaahay qaran ha ku siiyo, waa kuu ducaynayaa.
Haye, aad baan ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya. Tiday. Marka ugaasku dee wuu ka baxay, nin qaran difaacayuu noqday. Marka waxaan doonayaa Habar Jecla xalaala, Habar Jecla. Abti, iska waran?
Abti, waa fiicannahay.
Waa inantan abtiga wahay. Abtiyey, ba waxaad ka warantaa hawlaha socda.
Abti, horta odayga hadalkiisa waan dhegaysanayay kow dheer.
Haye, ku raagina waxaad wadaa uun arrintaas.
Odayguna waa ku waa garayaaye, odayguna waa ka qardajeexaya, waad ujeedaa, waa sheekada shalay ka sheekeynaya.
Waa sheekadii abti, raalli ahawo, waa sheekadii waa annaga isku baabaanaye. Meydka iyo dhaawaca Habar Jecel siday u joogta, abtiyaashaa meesha uun ka sheekee. Intaasun baan kaa doonaya adiga maanta.
Abti, horta meeshan uu leeyahay Gooja Caddaan la hadla iyo ciidamaha joogaan kuu sheegaya. Gooja Cadde meesha la yidhahdo waa meel yaroo bannaan oo ay wax ku qodqoteen oo aqalaaqal yar iyo wax ka taagan yihiin oo garanaysaa.
Waa gartay, wado abti, wado hawshaada.
Meesha ka yara shishaysana waa dhuxun oo waa meel yaroo bannaan iyaduna oo dhoodi oo geedgeed birtaa iyo geedgeed quraxa bay leedahay. Waxaa ku sii xiga laag yar oo Gooja Cadde ka baxdo, dhinaca bariga u baxdo, oo waa laag yar, laagtaasay ku jiraan iyo Gooja Cadde. Laascaanood sideed xero mise sagaal xero mise 10 xeray ka joogeen. Intaasoo dhan halkaasay hadda ka joogaan, laagtaa yar iyo bannaankaasay ka joogaan, ma garanaysaa? Waxaa loo xil saaray meydka lama aaso iyo meyd baa saa loo galaa iyo waxaasay midia la barawxinayaan. Horta meydkoodu inuu dayacmo iyagaa reer iyagaa Habar Jecel kusoo talagalay oo usoo diyaar garoobay. Waxa weeyaan meydka waxaa loo xil saaray niman dad la yidhaahdo Bisha Cas baa loo xil saaray. Bisha Cas baa soo ururisa, maalinba qayb bay keentaa, dhulka kaloo dhan waa laga soo guraa. Labada ciidan dhexdooda dhaawaca iyo meydka yaalla ayay is yidhaahdeen doona, rasaas bay ku soo rideen oo qof bay ku dhaawaceen Bisha Casa, ma garanaysaa? Halkaas waxaa dhacday marka inay Bisha Caseed halkaa u gudbi weydo, tegi weydo. Dhaawaca bartaasay kaga tegayaan, meydkana bartaasay kaga tagaan. Waxaan ugu tegay halkaas dhaawac, nin dhaawacmay oo siduu u galgalanayay galgalanaya wax qaadan waayey oo dhulkii iyo cagihii iyo madaxii meeshii xorfad ka samaystay, god ka samaystay, way qaadi waayeen. Maalina markii dib loo kiciyay baa la soo qaaday ninkaas.
Sax.
Ma garanaysaa?
Waay.
Ayagaan ogolayn maydka in la soo qaado iyo dhaawaca in la soo qaado, ayagaan ogolayn. Dadkana waa dad baxaya, waa dadaan miyir qabin, waa dadaan xisaabtamayn, waa dad nacaybsho Dhulbahante ku jira mooyaane aan xigmad kale oo ay uga yihiin jirin.
Sax.
Ma garanaysaa?
Waa gartay.
Meesha maydka dhurwaagu ku cunayaana waa labada ciidan dhexdooda. Qofkiis yidhaahdo doon, Bisha Cas markay gudubto oo is yidhaahdo doon, ayagaa soo rasaasaynaya, way dhaawacayaan dadkii, wayna soo ceeriyayaan. Sidaasaa dhaawaca iyo meydka dhurwaagu u cunayaa marka.
Sax.
Ma garanaysaa, abti?
Abti, sax.
Marka waxaan kaa maqli jiray beryada adoo yidhahda Habar Jeclo waa cayn baxaysa.
Waa cayn baxaysa wallah.
Waa runa, waa cayn baxaysa. Waxaan ka tambadiyey, waxay ku leeyihiin abti, waxay ku leeyihiin maamulka madaxiisa aynu ku dagaalgalno.
Sax.
Shaar maam waa sida odayga hadda sheegayo, waa bisabti, waa xogtaanu hayno.
Sax.
Shaar dowladda camal ah oo aynu ku dagaalgalno. Musabixiyo waa tegin, Habar Jeclo dagaalka iyadaa gelaysa, iyadaa ka koow ah, annagaa wadayna, adigu meesha noo joog, magac dowladnimo aanu ku dagaalgalno, si kale kuma dagaalgeli karno.
Sax.
Haddii ciidamada la qaado oo Musabixi qaadana, soomadaaya waxay igu soo dayn. Dhulbahantaa Caynaba imaanaya, Dhulbahantaa Oog imaanaya, Dhulbahantaa Keer imaanaya, waxaasay shubayaan.
Sax.
Habar Jeclo dagaalka iyadaa Dhulbahanta jeclaatay, iyadaa dhiigga Dhulbahanta jeclaatay, iyadaa boobka dhulka Dhulbahanta jeclaatay, iyadaa ragga Dhulbahanta usxabaalaysay.
Sax. Sax.
Reer kale oo Isaaq oo ragga Dhulbahanta usxabaalaya ma jiro.
Sax.
Oo afka usoo xidhanaya oo isu soo qarinaya Habar Jeclayahay. Habar Jeclana xogtaa way ogta oo suldaanka laftigiisa og, wuxuu la meermeerayaa saasa, ma garanaysaa, abti?
Sax.
Marka Habar.
Jeclo dagaalka Dhulbahanta way jamatay.
Way jamatay.
Waanuna rabnaa inaanu is aragno, ismagaabino.
Maasha Allah, maasha Allah. May abti, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ayaad ugu sheegtay. Marka abtiyay, abti, wax ila adigaa jooga ah oo labadii dhinacba ah oo xaqana og, waxaad ka warantaa ciidanka meesha jooga ma Habar Jeclaa ugu badan mise, abtiyey, waxa ugu badan ummadda kale? Bal runta noo sheeg.
Habar Jeclo, Habar Jeclo ugu badan ciidamadu waagii horena.
Waxaad ka warantaa, abti, adaa ku haysta, maryaaloolkana ka warran, kuwa maryaaloolka ee la soo ururiyey.
Abti, abti.
Xaabada.
Aniga wiil walaashay dhashay baa boqoriga soo wacay. Wuxuu yidhi lacag ii soo dir. Waa u diray. Wiilkii telefoonka waa iga xidhay. Waa raadsay oo kuwo kale oo walaalihiisaan wacay. Ciidamadii qabiilka loo ururiyay buu raacay, jacdu ku sugan yahay. May maqlaysaa?
Haa.
Marka dagaalkan Habar Jeclo, saaka warqad baan arkayay meelaha maraysay oo ay soo saareen. Cuqaasha Habar Jeclo. Waan ka war sugaynaa. Annaga dhiiggaa Soomaaliyeed ee aanu isdhaldhalnay ee halkaa ku daadanaya ee halkaa meedka waraabu cunayo oo tuku indhaha ka dhuuqayo, annagu ma rabno.
Waa sax.
Ma rabno diiniyana, uma rabno darisnimo, uma rabno Soomaalinimo, uma rabno. Laakiin Habar Jeclaa jeclaatay.
In saa loo dhuuqo.
Bay noqotay.
In saa loo dhuuqo.
Haa, iyadaa dooqaa dooratay.
Dooqa iyada dooratay.
Garanaysaa?
Maasha Allah.
Yaa.
Waa sax.
Dooqii Habar Jecla saasuu noqday. Ilaa dowladiisii iyo colaad Dhulbahante dhexdiisa iyo dhiigga Dhulbahante, dhulka Dhulbahante ayay bahalki maxay haytoy ay jeclaato, dooqsato, dooratay. Ma garanaysaa, abti? Waxay ku leeyihiin caqligooda, haddii aynu Gooja Cadde ka baxno oo dowladdu ka baxdo, shaal qabiil ku dagaalami kari mayno hadhow.
Waa run.
Oo waxay soo aadayaan Caynaba.
Waa kii ugaasku iminka inoo sheegayey.
Ma anagu xogtaasoo dhan waanu haynaa. Annagaa haynaa.
Maasha Allah, abti.
Ma fahmaysaa, abti?
Sax.
Laakiin waxaas wax soconaya maaha.
Sax.
Walaala daalay. Fiiri, wuxuu ku leeyahay hadda suldaankan, bal caqligu meeshu jiro, wuxuu ku leeyahay dagaalood kalaa yimid loo Sool, Hartibaa yimid Sool. Waar Sool dee Burco maaha, Sool Burco maaha. Taa inay Habar Jeclo fahanto weeye.
Waa run dee, waa run.
Ma garanaysaa, abti?
Abti, meeshaada adigaa le, waxaad doonaysa ka samayso, laakiinse topigiiba wuu ka baxay. Waanigii dee abti dee nabadgeliyey, moogtay, markuu topigii qaadan waayey.
Ee abti, anigu shalay kuu sheegay dagaalka inay Habar Jeclo wado. Dagaalka Muuse Biixi ma wado. Ma wado dagaalka Muuse Biixi. Shalay markaan ku lahaa hoos u dhaadhac oo nimankan Habar Jeclo hoos ugu dhaadhac, xogta kuma sheeganayaan, way kaa qarsanayaan, way kaa duulayaan. Adiguna iskaga tolow, hadday ku maqli waayeen ka tolow.
Waa sax.
Garanaysaa?
Ma raggeedii.
Taladayda.
Waaye abti, waaye. Odayaasha qaar baan soo qabqabanaya, dhegeyso doodaa.
Haye abti.
Maasha Allah, ninkii Samarhoon.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaan kariim, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamay, aad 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 baan kuu salaamaya.
Doodana waan la socday.
Haye.
Hadlaya waan dhegeystay. Gabadhii hadlaysana waan dhegeystay.
Siide.
Waa mahadsan yihiin.
Sii dee abti, adiguna aragtidaada ka hadal, aragtidaada muslimnimo iyo dad Soomaalinimo iyo dhinac walba ka hadal.
Haa, waan ka hadlaynaa. Waxa weeye horta niyow, waxa wanaagsan taariikhda inaynu akhrino oo aynu ka bilowno taariikh, ilan heshiisyaa la gelayo, gaalaa lala galaye. Ingiriiska iyo gumaystuhu waddankeena markuu yimid, reer waliba heshiis buu la galay. Gadabuursi tiri tiri waxa la yidhaha baa jiro. Gadabuursi heshiiska gooni buu la galay, Warsangeli gooni buu la galay. Waana baari kartaan. Habar Jeclo gooni bay ula gashay, Habar Awal gooni bay ula gashay. Ingiriiska Dhulbahanta heshiis ula galay Ingiriis lama hayo, wuu la dagaalamay. Meel alla meel oo heshiis Dhulbahanta territory ay ku qoran tahay ma jirto. Waxa weeye Isaaq gudihiisu reerreerba sibuu ula heshiiyey gumaystaa. Gadabuursigu si gaaru Gadabuursi ahaan ugu heshiiyey isagoon kala qayqaybsamin. Warsangeligu sidoo kale. Heshiisyada ay la galeenna mid walba macno gaaru ku salaysan yahay, inaan dhulkooda diin lagu faafin karin kristaan, Inaan kaniisada laga dhisi karin, you name it. Kaniisada keliya dalkeena ku taala waa taa Hargeysa ku taala. Habar Awal baa u saxeexday oo la gashay heshiiska ay Habar Awal la gashay Ingiriis. Waxaa ka mid ah inaan naaga la keenin, niman mooyaane, rag mooyaane, inaan naag ba la keenin oona dhulka iyaga naag ku dhalan ama naag ku dhalan. Dabeedna niman baa la keenay gay and homosexual ayaa berigaa Ingiriisku keenay. Heshiiskii lala galay bay ka mid ahay. Gabayga Tima hadday ku jirtaa, inagu gabayadaynu naqaanaaye. Waxaa ka mid ahaa sagaal boy iyo cook. Waa sagaal boy, sagaal wiil iyo cook umuu rabay, shaqaaluu rabay. Waayo waxaa ahayn dad dhaqan xun oo waxaa maanta Abaarsa laga sheegayo iyo waxaa maanta lagu sheegayo 40 baa la xukumay dalahayo ay ka soo tafiirmeen. Soomaalida kale ma laha, meel kale ku arki maysid heshiiskaa. Waad soo laabatay, Suldaane.
Haye.
Horta ninkii iga horreeyey reer Yuusufeed u abtirisay waan salaamayaayoo waxa weeye inasa weyne markaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ina Sanweyne waxa si iga tegey. Eeg abti, adiga abti, adigaa ku haystee aan afkaaga duqsi ku noqdee. Topigu wuxuu ahaa, eeg, topigu wuxuu ahaa qabyaalad bay ahayd oo waxay ahayd reero ayaanu ka hadlayn. Wixii buu shaar dowladeed u geliyey. Wado, wado abti.
Inayaan Smith baa la dhahaa, Maxamed Ibraahim Ismaaciil Yaan Smith. Halkaas markaa wuxuu galayaa Saweyne, wuu garanayaa, waa reer Yuusufe.
Haye.
Waxa weeye taariikhda iyo wax walba nin garanaya, aqoon-yahana ayuu weeyaan. Hadda malaa Burcu jooga, hadda Ingiriiskan anigu wada joognay, Burco joogaan umalana u garanaya ninka.
Waaye.
Markaa Dhulbahantaha markuu iga sheekaynay, anu reer galbeed baanahay.
Waa run.
Waxa weeye dhuuxa iyo lafta isku yihin, dhuux iyo lafta may kala maarmaan.
May.
Dad aan weligood kala ma kala go'i karaanba. Haddaba waxaan kuu sheegaya, adu waxaad ka hadlaysaa ummad wada nool oo sidaa isku ah, sidii la iskugu toli lahaa dadna way kala kaxaynayaan. Siduu imika yidhi qarankaa difaacayaa buu yidhi.
Bal ka waran.
Qaranka ayaan ka raacay buu yidhi.
Bal ka waran.
Qaranka jiraa waa qaranka jiraa halkuu joogaa?
Waataanu la yaabanahay.
Daarood hadduu isa soo urursado waa Isaaq buu la mid yahay.
Waa runtaa.
Isaaqna maanta Gadabuursiguu wataa, Ciisuu wataa, ee wuxuu wataa, Gabooyuu wataa, cid walba uu wataa.
Nacam.
Anagu batol baanu isku nahay Isaaqa.
Waa runtaa.
Maxaa dadka iyagu ugu dhimanayaan halkaa?
Sax.
Wax qaran laydhaa ma jiro. Borama hadday maanta Gadabuursigu hadduu yidhahdo war anagu Somaliland ma nihin,
Haa, miyaa la qasbaya?
Irir wirir bay soo kaxaysan doonaan, irir wirir bay soo kaxaysanayaan.
Waka.
Soo xadgarate maaha.
Maasha Allah, sax.
Dad bini aadmi ummad heshiis waa la geli karaa, waa la laga bixi karaa.
Abtiyow, adigaa ku haystee 1990-kii ayaa naftuna qabata ko haddaanu nahay Habar Jecliya Habar Yoonista degta Hawdka. Dabadeeta niman Majeerteenaanu dhiil la gallay. Waxaanu ku nidhi war baktinaye, aanu adhiga xoolaha idiin keenne, raashinka noo keena.
Waaye.
Raashinkiibay abti markii doorkii ugu horreeyey ay soo geliyeen baa doorkii labaad Dhulbaanta jidgooye u gala. Way gubeen dee safarkii noo soo socday. Naftii baana qabato, waxaanu warheedhe haddana aan Dhulbahante la heshiin. Waxaanu magaalada abti Qarara la yidhaahdo ayaanu ku heshiinay oo wacdi aanu hadda waa reer Hawdka iyaga, ma garanaysaa, halkii naloo soo marinayey oo nimanka biciidyahan yaa noo soo dhiibayey oo Cumar Maxamuud ka soo qaadayey. Abti dabeeto Qararaanu kula shiray, way naga aqbaleen raashinkii. Sidii baanu u noolaanay. Meesha la yidhaahdo Booda Dheere iyo Gorgor iyo Dhoqoshiba waxay noqdeen magaalooyinka badaha qalalan bay noqdeen, badaha qalalan. Marka heshiiska 91-kay sheegayeen kaasaa ka horreeya wada hawshaada haddaba.
Waxa weeyaan horta dad.
Islaama oo muslima oo Soomaaliya baynu nahay. Anigu waxaan ka soo shaqeeyay dhulka Canfarta. Intaanan Yurub u soo dhoofin ayaa waxaan ka soo shaqeeyay dhulka Canfarta, Oboq meel la idhaha. Waxaan goobjoog u ahaa laba nin oo sheekaysanay, midna Canfari buu ahaa, midna Ciise oo Soomaaliya buu ahaa. Waxay ku wada hadlayaan, midna afkiisu ku hadlaya, midna Soomaali buu ku hadlayaa, midna af Canfar buu ku hadlaya. Waan dhex jooga, waxaan ku idhi, warniyow, labadiina waa isfahmaysaanay. Maxaad af Soomaali ugu hadli weydaan Canfariga ku idhi, maadaama ma fahmayso, anigu afkaaga ma fahmaye. Wuxuu yidhi, waa waxaad doonaysaan dhulka inaad nagaga qaadataan. Waayo waxaan ku idhi, annagu imika labaanu nahay, waanu kaa badan oo Soomaali baanu nahay. Adiguna waa keligaa. Dhulka Canfartana waanu joognaa. Wuxuu yidhi, haddaan af Soomaali ku hadlo waxay caddaynaysaa inaad dhulkan idinku leedihiin. Laakiin afkayga, dhulkaygaa joogtaan, afka waa inaan afkayga ku hadlo, idinku ku hadashaan af Canfar. Qofka Soomaaliga haddaanu shisheeyaba la dhaqmin, oonu dibad arag oo aanu Oromo la dhaqmin oo aanu Sawaaxili la dhaqmin, ma garan karo wadaniyada iyo Soomaalidu waxay tahay. Maanta dadka halkaa ku dhimanaya Laascaanood, waraabuhu ku cunayo meydka, waraabaha meydka ma daynaya?
Wuu ka daynaya.
Dhiigga Habar Jeclo ma daynaya?
Wallaahi baan isagoo nool buu kusoo weeraraya, wallahi, markuu dadcun noqdo.
Waraabuhu hadduu dhiigga dadka barto, hilibka dadka barto, nooc kastuu cunaya.
Waa run.
Inay halkaa dad ku dhintaan oo maanta ay dhahdaan Laascaanood haddaynu xore weyne layna aqoonsan maayo, caqli maaha. 30 sano Laascaanood ka mid ahay Soomaaliya, ma la aqoonsado, aqoonsi waxa la ydhaha ma jirto. Adduunyada waxa qoran waddan Soomaaliya la ydhaha
Waa garta.
oon meella looga bixi karin. Marka anigu waxaan u arkaa un dadka halkaa jooga, anigu haddaan gadabursanaa, ninka halkaa ku dhintaa waa ahlu naar. Jamaahiirtana waxaanu leenahay, dembiga hadduu idinla dagaalamayo dhaawac tira xataa iska caasu waraabuhu idinku cunne.
Maasha Allah.
Jamaahiirta. Laakiin ninka halkaa idinku yimaadee Gadabuursi ha badbaadinina. Haddaanu imikuu nool yahay isagoo soolana ah oo qori aan sidan oo waxba sidan, isa soo dhiibo magangelyada nabadgeliya iyo qof kastoo idin yimaadaba. Laakiin ninka la dagaalamaya, dhakhtar ma haysataan, caafimaad meelaad ku samaysaan ma haysaan, cunto ma haysataan, masaajida guryo ma haysan, wax walba waa laydinka baabi'iyey. Marka waxa keliya mercy killing baa la ydhaha, mercy killing. Waa inaad qofka ugu abaalguddo inuu si naxariisla u dhinto, godu dad ku rido. Marka horta taas waa taa, laakiin waxaan kuu sheegaya, wanaag baad ka hadlaysaa, wanaagga aad ka hadlaysaana waxa weeye waar nabadda ka shaqeeya oo weliba dadka deriskii colaad yaan looga tegin.
Maasha Allah abti.
Ya.
Maasha Allah.
Aad iyo aadna waa kuu salaamaya.
Ilaahay khayr iyo saay kullaa khayr ku siiyo.
Kugu waaninayaa inaad dadka ka waaniso lacagahan ay imika doolarka doonayaan inay ku bedeshaan ee u samaysteen saadad lagu bedelo online-ka. Lacagihii waraaqaha ee laalaanka lalahaa carruurta ku ciyaaraysay 30-ka sano ahayd way dhammaatay. Lacagtiina hadda iska bedesha, haddii lacag laand laydin keenana ha qaadanina. Markaa sidaasay ood ugu soo xidhantay, waa ku salaamaya.
Aad baad mahadsantahay, aad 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 baad mahadsantahay, maasha Allah, jazaak Allah khayr. Aqoon-yahan weeye, aqoon-yahan. Aqoontu wax la barta weeye. Ilaahay baa aqoonta keenay, ma garanaysaa? Yaa aqoonta yaa aan garaaca bal abar xajaaladii xalaasha ahaydna.
Hi, please leave a message. Thank you.
After leaving a message,
Maasha Allah. Markaa qaban waayey. Markaa nimanyow, waad aragtaan doodii. Waxaan doonayey in la isfahmo oo la isku fahmo. Iskuma hayno dowlad, shaar dowladeedna laysu xidhan maayo. Meeshan degaan baa layahay.
Yaa duulimaada baa meesha taagan, yaa duulimaada, yaase lagu duulimaadiya? Waa questionku, su-aashu way iska qayaxan tahay. Maaha inaa idhaahdo beri baa Daaro dowlad haystay oo waan aarsanayaa, waa laga wanaagsan yahay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed oo rasuulullah. Anigu dowladdii Siyaad Barre 12 jir baan jeel ku gala. 12 waa ka madnuuc in jeel la geliyo, ma garanaysaa? Haa, 12 baan jeel ku galay. Aan ku galo. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan aaminsanahay waxaan la yidhaha xuduud qabiileed. Ma aaminsanayn laan baanan aaminsanayn, Isaaq baanan aaminsanayn, cid kalaanan aaminsanayn. Waxaan aaminsanahay waxaan la yidhaha xuduud qabiileed ayaan anigu aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in xuduud qabiileed jiro oo geelaygu halku daaqaan garanaya, inaan cidina aanan u geli karin tallaabo, cidina tallaabay soo geli karin, geeluna aanu xuduud lahayn. Ta aan anigu aaminsanahay, Habar Jeclo yaynaan isku mergan. Shaar yar maanta Berbera waxa ka socdaynu ognahay haddii qaran laga hadlayo oo degaankaygii la gubayo, Ciise mise gubayo. Markaa kanina wuu idhayayaa miyaa? Dhulbaantana gurigiisi baan duulimaad ku ah. Bal kitaabka sheegaya iyo akhriya, waa simple. Marka waxaan idiin sheegayaa nimayow, oo aan Habar Jeclo idiin sheegaya, dagaalkan wuu inagu caddaaday. Reerka dabada ka riixaya Habarawal, ee Garxajis dabada ka riixaya, ee Arab dabada ka riixaya, ee Samaroon dabada ka riixaya, inuu Habar Jeclo yahay waa simple wey. Waayo wuxuu yidhi ninkii weynaa, Ilaahay haddaaye, halkaas soo galay, Cabdi Yuusuf, wuxuu yidhi maalin ma soconaya haddii Habar Xabusho ay meel iska taagto, isma saarsaare buur. Waa true story. Waayo qofku markuu ku yaqaanaa wada degtaan wuu ku garanayaa dee. Maxaa aniga Laascaanood iga yaal? Ile meeshan Isaaq baaba dhulkaygii gubayoo le Habar Jeclay ka guuray. Maxaa aniga iga yaal? Maan degaankayga iskuurgarayn dabeete dariskayga, hadduu yahay Ciise Muuse, hadduu yahay Garxajis, hadduu yahay Dhulbahante, ma hadduu yahay Warsangeli, ma nabad kula noolaado. Ta aan aaminsanahay Habar Jeclay haddaba waa taa, taaynu ka wada hadlaynaana waa taa. Yaanay idin dhaafin, yaanay idin dhaafin. Waxaa jira xuduud qabiileed aan laysu dhaafi karin. Iminka ninkaygaasi waxaan ahay wadigii arkaya beeye macaan Habar Jecla isku dishay, waa meel haadi ka guurtay, degi maysaan iyo deg wariyo. Balka war cajaayib waxaan haystaan idiin sheegaya. Habar Jeclaan Habar Jeclo oo garay inay la degto yaanu u sheekaynayna. Markaa inaynu Ilaahay intaynu ka yaabno, ashahaadanno, xaqiiqadana kusoo noqonno, aynaan nafteennana iyo degaankeenna iyo dalkeenna been u sheegin weye. Been inaynaan dalkeenna iyo dadkeenna u sheegin weeyaan, ma garanaysaa? Marka bal aan soo dhigno warqaddaasi. Waxay sheegaysaa guddida badbaadada Habar Jeclo. Bal ayaynu sugaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Taasi waa taa. Bal wixii Berbere ka dhacay waa kan guddoomiyihii. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Waxa weeyaan dood baa ka socotay halkan Dhulbaantiya Habar Jeclaa
Haye.
Oo xuduud beeleeda.
Waa garta.
Markaa guddoomiyaha badbaadada Habar Jeclo warqad bay guddidaasi soo saartay, warqadii baa lay soo diray. Markaa waxaan doonayaa inaad nala wadaagto bal arrimahan iyo sidaad u aragto iyo Habar Jeclo dagaalkan ku socda. Iyo markaa nin weyn baa halkan ka hadlay, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu yidhi waxa jira, wuxuu yidhi Isaaqu waa sideed habar afar xabar xabusheed iyo afar magaadle. Afarta xabar xabusheed maanta hadday yidhaahdaan maalin bay ku joojin karaan buu yidhi dagaal.
Waana.
Markaa bal siida, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Horta Ilaahay aad iyo aad baan ku salaamaya Sudan. Ilaahay mahadi weeyaan.
Maasha Allah.
Niyo maanta doqonna loo sheegi maayo, qofka isla indhagaradana ama maskaxda arrintan waa ogyahay.
Sax.
Marka Waxaan in xaqdaraduna ma wanaagsan, waa bil Ramadaan, Ilaahay waana arkayaa ina Ilaahay wuxuu yidhi xaqa sheega.
Sax.
Marka waxaa wanaagsan runta in laga leexan ilaa si kastay u qaraar tahay.
Sax.
Marka Habar Jeclo ifii aakhiraba way saagtay yani. Marka raggaadu.